Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ramadaan mubaarak. Maalintii koowaad ma Ramadaan mubaarak idin idhibe. Ramadaanukum mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, aamiin yaa rabbi. Maanta waxaan inoo wadaa laba sheeko, dhammaadkoodana uu aad u cajiibsan yahay. Sheekooyin dhaadheerna maha dabcan. Haddaad aragtid laba sheeko, waa sheekooyin yaryar oo la isku soo daray. Labada sheeko markaa sheeko walba dhammaadkeeda aada u cajiibsan, waa sababta aan inoogu soo xulay labadan sheeko. Midda hore 72-dii bay Xalab kasoo bilaabatay, waxay soo dhammaatay 25-tii, laakiin ma dheera saas ay tahay. Yacni qofka bilowga sheekadiisa ilaa dhammaadkiisa ayaa ilaa meesha u dambeysay ku dambeeyey baa lasoo ogaaday. Macnaha dadka inta badan, qaar fara badan oo kamid a sheekadoodu markay dee soo dhammaato, khalaas, waa la waayaa meelay ku dambeeyeen. Laakiin nasiib wanaag qofkan ilaa 2025-tii baa la ogaa meeshii uu ku dambeeyey ilaa 72-dii. Qoys baa magaaladaasi Xalab ku noolaa, waa dalka Suuriya. Qoyskaas aabaha waxaa la odhan jiray Cabdi Daa'im, hooyadana Raadiya. Hooyada hooyo miskiin oo iska waxay ahayd dabacsan oo dabeecad fiican oo miskiin ah yacni.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Aabbuhuna aabbo wuxuu ahaa dhib badan oo hooyada u gacan qaado oo dila oo qaxriya dhibaato ka samaysan. Hooyadan markaa yacni walaaladeedii wax magaalada reerkoodii iyo ma deganeyn miyaa, ma garanay. Koley waxaa la sheegay aabahani inuu ahaa yacni aabbo hooyada u gacan qaado dilo, shan caruura reerka u joogay. Hooyadii way xanuunsatay. Markii hooyadii xanuunsatay, ninkii wuxuu damcay marka inuu gabadh kala guursado, maadaama hooyadii ay noqotay qof xanuunsanaysa. Gabadh kaluu soo guursaday. Gabadh kale wuxuu soo guursaday marka dhib badan dee, oo isaga siduu u dhib badan yahay oo kale u dhib badan, oo qaxar meedhana, oo la dagaalanta, oo iska celisa, oo caruurta ka layso, disha caruurtiisa yaryar. Hooyadii reerkan dhashay way joogtaa, laakiin way xanuunsanaysa, yacni caruur iyo waxaas war uma hayso. Hooyadii Raadiyaheeda caruurta dhashay way geeriyootay ninkii markuu gabadh soo guursaday wax yar kadibba. Caruurtu marka shan bay ahayne, waxaa ku jiray Mu'ayid wiil la yidhaahdo, oo xilliga hooyadii ay dhimanaysay 4 sano uun jiray. Cunugan la yidhaahdo Mu'ayid marka inuu isagu dhib badnaa, uu qalqaali ahaa iyo sababta ma garanaya. Waxaa la yidhi hooyadan guriga la keenay ee dambe aayadu saa'id bay cunugaas Mu'ayid la yidhahdo u necbayd oy u dili jirtay. Aad bay yacni cunugaasi waxay u dili jirtay gooni, iyadoo carruurtoo dhan ba dishaa, laakiin cunuga yarka ciqaab gooni ah saarnayd. Aabahani marka waxaa danka male dadka qaraabada iyo deriska iyo hadday u sheegaan oo yidhahdaan carruurtaada gabadhan way dishaa, ama gabadhiina lalama hadli karo. Qof waxay uu soo guursaday markan dambe, yacni sharkii iyo dhibkii uu gabadhii hore miskiintayd ka waayay oo dhan tanaa loogu dhiibay. Isaguna lama hadli karo, carruurta daa ma dhihi karo, derisna lama hadli karaan, qaraabo lama hadli karto, cid la hadli karta ma jirto. Qof intuu hor istaago ku dhiiran kara oo carruurtan hadili dhihi kara ma jiro. Isagoo jooga xataa ninku way tumi carruurta, way dili, lama hadli karo. Hadduu la hadlo yani way ku soo boodaysaa, way kusoo afcelinaysaa. Hadduu is yidhahdo ama dil ama wax ku dhufa, iyaduna way ku dhufanaysaa, way iska celinaysaa. Cunuga yare Mu'ayid la yidhahdo marka si xadka baxay u dili jirtay. Cunuga yare mar walba intuu guriga ka cararo ba wuxuu aadi jiray guriga awowgii, awowgii hooyadii dhalay. Kadibna intii la waayo dee uu meelaha laga raraadiyu dareemi jiray aabuhu inuu guriga awowgii aaday, wuu soo kaxeeyaa, haddana guriguu kusoo celiya. Cunugii sidii buu ku weynaaday. Maadaama cunuga cunug yaroo iska dayacan oo rafaadsan oo silacsan uu ahaa, oo ayna cidina waxba si fiican yacni u daryeelayn, iskuulkii waxbaa la geeyey, iskuulkiina si fiican umuu dhiganin ilaa markuu soo weynaado dee 15 jir, 13 jir, 14 jir xataa markan uu yahay, isagoo eedadii saa'id ay isu necab yihiin buu soo weynaaday, oo eedaduna ay necab tahay, isaguna uu eedadii necab yahay. Wiilkii marka iskuulkii waxbaa lagu karkari waayay, dugsi dhexe meelaha isagoo marayuu ka baxay iskuulkiina, faruhu ka qaaday. Aabihii baa wuxuu ku yiri marka aniga ila shaqeeyo. Aabihii meel meherad ganacsi waxbuu lahayo, aniga ila shaqeeyo. Aabihii buu la shaqeyn jiray. Cunuga yar marka wax naxariisa muu soo arkin. Hooyadii isagoo yar bay dhimatay, 4 sano jira. Aayadii weligii umay naxariisan, aabihii kama celiya aayadoo qoftee naxariis loo naxariis ilmaha u muujinayo muu ahayn. Isagii aabihii marka ismay fahmi jirin, mar walba way isdagaali jireen. Aabuhu mar walba wuu dilaa, marba wuu ka tagaa, wuu ka cararaa, haddana wuu kusoo noqdaa, haddana gurigii buu yimaadaa, eedadii bay isdagaalaan guriga markuu yimaado, walaaladii bay isdagaalaan. Cunugu ilmo yacni si qataata uu abuuha xaafadda dhanba iyo isagu ismay fahamsanayn. Wiilkii wuu soo weynaaday. Markuu soo weynaaday oo dee nin weyn oo 20 jir meelahaas markuu noqday, dhibkii dagaalkii wixii uu iska daayay, cidna lamuu dagaali jirin, aabihii buu toos ula shaqaysan jiray. Wuxuu jeclaaday marka gabadh Hadiya la yidhaahdo, eedadii ay dhashay. Gabadhaas saa'id wiilkan u jeclaayo. Markasta markuu rafaadka iyo dhibtiyo nololka noloshan adag iyo waxan uu ku jira markuu eego, qofka keliyuu isku ilowsiiye dhibkiiyo rafaadkan iyo waxanba Hadiil bay ahayd. Wuxuu dhihi jiray, "Hadiil, Baan guursanayaa insha Allah mustaqbalka, guri baan degi doonaa, caruurta aan dhalo si naxariislan u korin doonaa, aabahay oo kale ma noqonayo. Caruurtayda waxaan rajaynayaa inayna hooyo la-aan noqonin oyna aaba la-aan noqonin. Yani hooyo la-aanta iyo aabahan aan naxariista lahayn waxaanu ilmahani ka raxsado u dhibsaday. Gabadhiibu wuxuu ku dhiiriday marka maalin inuu la hadlo gabadha. Markaa cidinama ogay inuu jecel yahay, isagoon baa jecel. Wuxuu is yiri marka ku dhiira bal gabadhan oo salaan maalin, oo waxaad tirahdaa "Hadiil, sabaaxul khayr" bal ku dheh. Waxay ku tiraahdo hadday in yar uun ku rabto, yara rabitaan yar uu ku jiro, sida adigu aad u rabto kale ay kuu rabto, "Sabaaxu nuur, sabaax suruur, walwardi yaasmiin" waxaasay ku dhihi. Haddii ay sabaaxul khayr bas ku dhahdana, dee waxba inayna ku rabin baa laga yaabaa. Bal horta salaam buu is yiri. Maalin buu marka xilli subaxuu kas gurigoodii usoo aaday, wuu arkay gabadhii oo meel maraysa. Wuxuu ku yiri marka, "Hadiiley, sabaaxul khayr." "Sabaaxu rasaas" bay ku tiri. Marka rasaastan dee xabadee laysku rido. Ninkii wuu yaabay marka, wuu naxay. Rasaastuna maxay ahayd? Bismillah, gabadhu show weyba i neceb tahayba, acuudu billah. Wuxuu yiri gabadha dhanin jeclaa in sanadahay sanadaha niyadda ku dhisanayay wayba i neceb tahay miyaa? Rasaastuna maxay ahayd marka? Sabaaxul khayr baan inay sabaaxul khayr i tiraahdo iska aamustay, inay sabaaxu nuur i tiraahdo iyo inay sii buunbuuniso sabaaxu nuur walwardi walyaasmiin inay i tiraahdaan rabee. Rasaastu marka xaggee u socotaa? Maxay ahayd rasaastuna? Wuu khajilay, wuu iska dhaafay. Maalin kaluu haddana kusoo dhiirraday. Wuxuu yidhi balsaakana waan salaamay. Haye haddii le gabadhii eedada ee dhashay quruxda badnayd, sabaaxul khayr. "Sabaaxul rasaas" bay ku tiri, oo iskaga tagtay bes. Wuxuu yidhi marka gabadhan ima jecla, waa inaan mar damba la hadlay. Marba haddayba rasaas iigu jawaabayso, wuxuu yidhi tan ima rabto, ani unbaa weligay niyadda ku dhisan jiray, ani unbaa qofaan i rabin isku daba qori jiray. Khalaas, wuxuu yidhi waddanka dhanba waan iskaga tegayaaba, waddanka dhanba. Cunugani markuu soo weynaado malaha 17, 18 meelaha soo gaadhayba, gabadhan uu jeclaaday sanado unbuu gabadhan iska jeclaa oo niyadda ku dhisanayay. Markuu soo weynaaday uu damcay inuu gabadhii jacaylkiisii wixii u sheegtana, dee uu isyidhi hadal u fur, rasaas baaba laga hor keenayba. Wuxuu yidhi waddankanba waan iskaga tegaya, aabaha inay isma fahmayno, lacag fiican oo geligay ganacsi ku samaystana cidi ima siinayso, guriga markaan tagay eedaday ima rabto, walaaladay ima rabaan, meel aan la iga rabin baaban ku noolahayba. Wuxuu yidhi waddankan baan inaan iskaga tagaa, waddankanba gabadhii aan jeclaana ima rabto soomaa, waa inaan waddanka ka tago. Isagoo fikiraya marka oo meeluu aadi iyo waxaas ka fikiraya baa markaa weeyaan marka lasoo gaadhay 72-dii, waa markuu ninkani gabadha jeclaanayo. Markaasuu wuxuu maqlay waddanka Lubnaan haddii ay qortaan ciidamo, yacni aan waddanka u dhalan, yani inay ciidamo qoranayaan. Qofku hadduu inuu Carab yahay unbaa shardi, waddankuu doona ha kasoo jeedo, mushahar fiican baa la siinayaa baa marka ciidamada. Wuxuu yidhi khalaas, wayba isku dhan tahayba, Lubnaan baan aadayaa, askari baaba noqonayaaba, maxaaba igu wata dukaankan aabahay iyo gurigan aan la iga rabin iyo gabadhii aan jeclaayo markaan idhahdo sabaaxul khayr rasaas iigu jawaabaysa may. Wuxuu yidhi waa inaan iskaga tagaa waddankan. Ninkii isagiiyo dhalinyaro kale oo maqlay inay Lubnaan lacaga iyo wax bixinayso, ciidamo u baahan tahay, baa israacay. Xalab baa laga tegay, waa la baxsaday, ehelkoodii cidna looma sheegin. Halkaasiyo Lubnaan baa laga baxay, xeryaha ciidankaa la galay. Kadib bay waalidiintood soo waceen, waxay dhaheen anagu Lubnaan baan aadnay oo askar baan noqonayo, dee sidaa ku ogaada. Sidii baa lagu ogaa. Marka ninkii markuu joogo waxoogaa 6 bilood, 5 biloodba hal mar buu reerkooda warqad usoo diri jiro, aabihiiba warqad usoo diri jiray, yani waan fiicanahay, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah, waan iska ladanahay. Ninkii iyo laba nin oo kale oo Suuryaana, oo dee inta dhalinyarada isku wadankiiba sibay isu xigsanayaan, ama mathalan dadka isku gobolkiiba meel marka la tago sibay isu yara xigsadaan, isaga iyo laba nin oo kale oo Suuryaana baa maalin waxay soo wareegayeen xeradii ciidankay kasoo baxeen, iyagoo hubkoodii waxoodii wata, meelahay soo warwareegayeen. Marka xerada ciidanka duleedkeedii, meelahan adugu meelaha iska duurka banaanka ay soo wareegayeen. Meesha marka iyaga la geeyey ee la warwareegayo waxay ahayd meel xadka Israa'iil u dhow. Dhalinyarada iyagoo iska wareegayo meelaha socsocdoon buu mid iyagii ka mid wax ku turunturooday, shay wax sida bir ahoo kaloo dhulka yaallo unbaa lugta u galay. Wixii markuu ku turunturooday unbuu sii fiiriyo, wuxuu arkay uun bir yaroo meel kasoo jeeda oo birtana ay silsiladi kusii daba xidhan tahay. Ninkii birtii uu ku turunturooday buu soo laabtay, silsiladii buu jiiday, wuu jiiday, wuu jiiday, silsiladu inay dhulka ku aasan tahay buu arkay. Markay aad u aasan tahay, waryaa wuxuu yidhi kaale, kaale, meeshan aan wax ku arkay, silsiladan dhulka ku aasan maxay tahay? Laga yaabo wax inay ku aasan tahay, laga yaabo dad la dilay in lagu aasay oo gacmaha iyo lugaha ay kaga xidhxidhnayd, laga yaabo balaayo kale inay ku xidhan tahay, qaraxyo, miinooyin naga daabay dhahan. Waxan meeshu waa inta udhaxaysa u dhow meel u dhow xadka Israa'iil wey, dhulkan dee Israa'iil ay xoogga ku haysatay waddanka ka dhiganayso. Mid iyakii ka mid ah wuxuu yidhi may, waynu qodaynaa, wixii kasoo baxaynu arkaynaa, laga yaabo inuu wax fiicani kasoo baxo, laga yaabo lacaga iyo dahab iyo meesha lagu aastay inay tahay. Yaa duurkan cidlada dahab iyo lacag ku aasanay? War inaga mari. May, dadku way kala fadulsan. Midun baa yidhi inaan qodaa i jirta silsiladan waxa ay ku xidhan tahay, waa inaan ka war doonaa. Ilaahu madax bini aadan muba kasoo baxa hadduu rabo.
Maad qodaysaa? Haye, qod. Wuu qoday, wuu qoday. Kuwii kalena way caawiyeen. Waa la qoday, la qoday silsiladii. Sidii loo qodayay god baa loo tegay, godkii baa la qoday, godkii baa laga soo saaray qasnad weyn oo ku jirta, qasnad caadi ah. Qasnadii baa banaanka lasoo dhigay. Allah, maal baynu helay, hanti baynu helay, taajiriin baan noqonay. Waxay dhahen qasnadan aynu jebino, markaan jebino bal wixii kasoo baxaynu arkaynaa. Kolley qasnadan duurkan ku aasan bilaash looma aasine. Qasnadii baa la jebiyey, lacag $350,000 ah baaba qasnada ku jirtaba. Qasnadan duurka cidlada ah ku jirta kolley qof baa meesha ku aastay. Qofku yacni wuxuu ka cabsanayay miyaa in gurigiisa la baaro, lama garanayo. Qasnadan waa lasoo qaaday, duurkana lagu aasay. Wax waqtiyo hore la aasayna maaha. Yacni lacagta iyo siday nadiif u tahay iyo meeshan ay ku jirto iyo lacagtu inay doolar doolar, lacag doolar oo cash weeyaan, oo markay tiriyeen $350,000 ah oo 72dii joogta. Bismillah, raggi dee milyaneeray noqdeenba, mid kasta gaarkiisa buu milyaneer noqday. Waxay dhaheen lacagta saddex isla eg baan ka dhiganaynaa. Jawaanay soo qaadeen, lacagtii bay jawaanadii ku gureen, way soo qaateen, way soo tageen. Xilli galabay ahayd marka, maqrib bay noqotay. Raggan jawaanada watay meelaha wareegaya qof miyaa arkay oo soo sheegay, ma garanaya. Raggii waxay go'aansadeen xeradii ciidanka iyo Lubnaan iyo askarteediiba intay faraha ka qaadaan oo lacagta qaataan inay halkaas iyo Suuriya aadaan. Suuriya markay tagaan dee waaba taajiriin, $350,000 bay wataane, inay ganacsiya furtaan oy guryo dhistaan oy dee bismillahi taajiriinta adduunka noqdaan, rag ganacsadayaal ay noqdaan. Raggii iyagoo lacagtii wata oo dee farxadda haysana, sida ay u faraxsan yihiin aad yaabto, lacagtiina jawaana ku wata unbay hal mar, ma garanayo waxaa ka qaldantay waddadii iyo meeshii u socdeen, maadaamay faraxsanayeen farxaddii miyaa jidkii jihadii unbaa ka lumay dhinacan iyo markay aadi lahaayeen Suuriya jid qaldan bay qaadeen oo Israa'iil unbay gudaha usii galeenba. Ciidan dhan oo meel degan unbay ag mareen, iyagoo ciidankii usoo dhow oon weli ciidanka aanan soo gaadhin bay ciidanka wixii gaadhka ka hayay iyo waxbaa shanqadhoodii hadalkoodii wax maqlay. Iyagoo iska socdaan marka waxa ma arkaan, gebigoodiiba waa la hareereeyey. Marka iyagoo hareeraysan oo go'doonsan dee oo ciidan bartanka ugu jiro unbay is arkeen. Isdhiibaa la dhahay. Mid baa wuxuu yidhi isma dhiibayno, waryaa aan dagaalano, lacagtay inaga qaadanayaan. Ciidankan way u jeedaan ciidanka Yuhuudda inay yihiin, laa Lubnaan walaa Suuriya midna inayn ahayn. Waxay dhaheen maya, aynu isdhiibno, waa laynaga badan yahay, ciidan baa bartanka inoogu jira. Bam gacmeed buu watay marka kii lahaa aynu isdifaacno, bamkiibuu ku tuuray ciidamadii, xabadaa lagu furay, iyagiina way kala dhunteen, xabaday fureen, aakhirkii way isdhiibeen iyagoon dhaawacmin oo bad qaba. Laakiin ciidamadii ay bamka iyo wax ku tuureen bay dhibaatooyin u geysteen. Waa la qabtay raggii, iyagii maca lacagtoodiiba. Yaa farxamaatamad, farxaddii umaba dhammaystirmaba masaakiinta, wadadii baa ka qaldantay farxad darteed. Yuhuud bay afka uga galeen intay rabeen inay wadankoodii aadaan. Lacagtiina waa laga qaaday, iyagiina waa la qabtay, xabsi baa lagu guray. Lacagtiina dee ciidamadii baa qaatay Israa'iil. Waaba siday rabeenoo si lagu darayba, Carab dembi naga gashay baan soo qabanay bay oo lacag wato taajiriina. Lacagta meeshay u wadeen iyo meeshay ka keeneen iyaga maxaa ka galay? Lacagtiina way qaateen, raggiina xabsi baa lagu guray. Qofkii miskiinkaa lacagta duurka ku aastay unbay seejiyeen. Raggii xabsi baa lagu guray, sanad bay xidhnaayeen, sanad labaad, 3 sano waa la waayey. Ninkii Mu'ayid ahaa reerkoodii way waayeen. Dhowrkii biloodba warqad buu usoo diri jiray, wax warqada waa la waayey, waxba waa la waayey. Waraaqaa lasoo diray, ciidamadii Lubnaan baa lala hadlay, raggaasaan rabnaayoo naga lumay, wiilkaas Mu'ayadoo Xalab ka yimid oo Suuriyaan ahaayo. Mar dambaa reerkoodii loo soo jawaabay, waxaa lagu yiri wiilkiinii wuu dhintay oo dagaal buu ku dhintay. Reerkii dee waxay yidhahdeen 3 sano kadib baan ogaanay inuu wiilkaygii dhintay. Wiilkaygii saddexda saneen la-aynba ilaan wuuba dhintay, wiilku wuu xidhay marka muu dhiman, laakiin waxaa lagu yiri wiilkiinii wuu dhintay. Tacsi baa reerkii loo dhigay. Tacsidii markii reerkii loo dhigay dee wiilkiinii wuu dhintay layidhi, bil kadib unbaa hal mar nin baa wuxuu dhegaysanaya raadiyo. Toddobaatameeyadii dee dadku raadiyo unbay dhegaysan jireen, soo maaha? Waxaa jiray marka idaacad Israa'iiliintu ay leeyihiin. Ninkan Xalab jooga sababtuu idaacadda Israa'iil u dhegaysanaya ma garanaya, idaacaddoodu dhegaysanaya. Idaacadda waxaa laga soo dayn jiray marka fanaanad Carabiyadaha Uma Kalthuum la idhahdo heesaheeda. Heesahaas dartood buu u dhegaysanayay baa laga yaabaaye. Markii heestii sidaa u dhammaan rabto unba hal mar heestii istaagtay, qof hadlaya unbaa kasoo dhex baxay idaacaddii. Wuxuu yidhi marka waxaa la yidhaahdaa Mu'ayid hebel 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 hebel, waa reerkan la yidhahdo reer Cabdi Daa'ima tacsida loo dhigay wiilkoodii Mu'ayidba. Waxaan kasoo jeedaa Xalab, halkaasi halkaasi xaafadeeda ku taalaa. Waxaan ahay maxbuus muddo 3 sanaha lay haystaa, maxaabiista la haysto baan ka mid ahay ee la rabo inay Suuriya iyo Israel isku kala bedeshaan, maxaabiis kala bedelashada la samayn rabo. Ninku marka wuxuu daris leeyahay ninkan Mu'ayida reerkoodii. Ninkii wuu soo cararay, Mu'ayid aabihii buu u yimid, wuxuu ku yidhi wiilkaaga wuu nool yahay. War wiilkayga ma noole, 3 sano ka hor buu dhintay. Maya, wuxuu yidhi, wallaahi wuu nool yahay, raadiyogan aan ka dhagaystay. Raadiyogan wuxuu yidhi mar walba Waxaa laga soo daayaa dadka maxaabiista Israel ay haysato. Heesta Umu Kalthuum, maamadan la yidhahdo Umu Kalthuum, heesteeda lasoo dayni, cabaar markay socotaa la joojini, qof baa hadli. Yani maxay ka wadaan sidaas marka Israa'iiliintu? Ma garanay. Ma dadkaan haysano badnidooda arka miyay ka wadaan? Ma dad inaan haysano waa run miyay ka wadaan? Ma garanayo. Dadka maxaabiista ah marba mid baa hadla. Wuxuu yidhi marka sidii anu aan arki jiray idaacaddan anaa mar walba dhegaystee, qofku markuu maanta hadlo berrina way kusoo celinayaan codkiisa, beri dambe ilaa week bay kusoo celcelinayaan. Adigu idaacaddan, wuxuu yidhi, dhegeyso ilaa berri, ilaa maanta, ilaa caawa, shaqo kale ha qaban, raadiyogaasun dhegeyso, adaa wiilkaaga codkiisii maqlayso. Wiilkaaga codkiisi ma garanayso? Wuxuu waan garanayaa. Raadiyogiiba odaygii dhegeystay Cabdidaa'im ha wuu dhegeystay, wiilkiisii oo ka dhex hadlay unbuu maqlay. Waxaan ahay Mu'ayid Cabdidaa'im hebel hebel, waxaan ahay Suuriyaan, waxaan kasoo jeedaa Xalab. Khalaas, aabihii wuu yaqiinsaday marka wiilkiisii inuu nool yahay oo maxbuus ahaan loo haysto, uuna dhimanin. Maxaabiis la kala bedelinayo marka la isdhaafsanayay oo u dhexeeyay Suuriya iyo Israa'iil baa lagu soo daray wiilkii Mu'ayid ahaa, waa la soo daayay. Ninkii Mu'ayid ahaa isagoo socda, dee reerkooda inuu nool yahay bay markaa ogaadeen. Goor la soo daynay waxaas may ogeyn. Waa la soo daayay. Siduu usoo socday magaaladiisii buu yimidba. Magaaladii markuu yimid, saantuu u yimid dhinaca xaafadii eedadii Hadiil iyo xaafadoodii dhinaceedu kasoo baxay. Gabadhii Hadiil haydin baa aragtay marka ninkii oo soo socda ahaa Mu'ayid. Gabadhii wayba suuxdayba, wayba qaadan weydayba. Malaha qofkan wuu dhintay baa la yirida unbaa ugu dambeysay miya, inaa raadiyo codkiisa laga maqlayo waxaa may ogeyn. Bidhaantiisii markay aragtay Mu'ayid, gabadhii ahaba suuxdaba dee, qilif biyo ku shushubaay, maxaa ku dhacay? Gabadhii waa lasoo qaaday. Mar dambay soo baraarugtay. Waxay tiri: "Waxaan arkay, ma indhahaygu ahaa mise Mu'ayid baan arkay? Waxaan arkay ma aragteen?" Waxaa la yidhi: "Haa, Mu'ayid buu ahaa, waa ka halkan Mu'ayidkoo halkan oo kala fadhiya." Gabadhii waa ta soo carartay, wiilkii hab siisayba dadkii oo dhan hortooda. "Allah, alxamdulilah haddaad soo noqotay, alxamdulilah hadduu Ilaahay adoo nabada ku soo celiyey, alxamdulilah, waan ku faraxsanay inaad soo noqoto, waan ku jeclahay." Ma ogtahay kulaha wixii dad oo maqlaya, "Zaa'id baan kuu jeclay, alxamdulilah haddaad soo noqotay." Mu'ayid waa ka yaabay ee yiri: "Haddee inaan ciidan noqday oon Lubnaan ka dhacay oo Yuhuudi xidhay oon xabsi sanawaad ku jira iigamaba darin be. Gabadhna show weligeed weyba i jecleedan. Maxay midda kale markaan salaamo isla xariifinaysay, sabaax rasaas iigu haysay. Malaha marka la xidhay may jeclaatay? Ma markay maqashay wuu dhintay miyay i jeclaatay? Mise marka horeba way i jecladay, isxariifiba Israa'iil markaasaan ana iska tegay?" Ninkii dee wuuba qaadan waayeyba. Gabadhii wuu jeclaa, uu markay uu u maleeyay dee isagu inay diido ayna rabin, isagu wuu rabay, inayna iyadu doonayn buu u maleeyay. Waddankaba wuuba ka qaxayba, gabadhna darteed buu u qaxay maadaama ayna i rabin, qalbi jab yacni. Gabadhan wuxuu yiri darteed waddanka uga qaxay, show weyba i rabtayba. 3 beri markuu joogay xaafadoodii dee xaflad la qabtay ee lasoo dhaweeyey buu soo cararay. Maalinkii dambe wuxuu yimid Hadiil iyo xaafadoodii. Wuxuu yidhi: "Anaaba garanayba Hadiilay, sabaaxul khayr iyo sabaaxu nuur toona ma odhanaye, waxaan leeyahay walaali waan ku jeclahay, waan ku guursado, hooyadaa iyo aabaha baa ku weydiisanaya, ma i yeelaysaa?" Gabadhii Hadiil hayd buu u yimid. Wuxuu yidhi: "Hadiil, inaan ku guursadaan rabaa." Bartaas uu uga bilaabay sheekada dhanba. Hadiil waxay tiri: "Ahlan wasahlan, saan kuu jeclahay, saan kaaga welweli jiray. Hadda," waxay tiri, "runta inaan kuu sheegaan ku qasbanahay. Awal hore," waxay tiri, "waan ku jeclaa, inaad i jeceshahayna waan ogaa. Markaad Hadiiley sabaaxul khayr ilahaydna sabaaxu rasaas waxaan kula yacni," waxay tiri, "waan kula kaftamayey, waan is adkaynayay, isyara adkee iyo isyara xayeysiin bay iga ahayd. Adiguna waabad iska qalbi jabtayba, jaa waabad qaxday, waddankiiba waad ka carartay." Waa la waayey ninkan. Markuu tegay cidna umuu sheegin. Markuu tegayba ciidamada Lubnaan ku biiray buu warqad aabihii usoo diray, wuhi: "Anugu waddankaasaan joogaaye, hay raadinin." Waxay tiri marka waan qalbi jabay, waan murugooday, waan ooyi jiray, Ilaahay baan baryi jiray mar walba inaad mar un dib usoo noqoto. Kadibna waa la waayey. Haddana waxaa la yidhi wuu dhintay. Kadib gabadhii dee iyadoo quubsatay oo qalbi jabtay unbay aragtay ninkii oo socdo, dee waaba tasuuxday ee qaadan weyday. Wuxuu yidhi marka: "Hadda hooyaday aabaha baan ku weydiistaa sooma?" Waxay tiri: "I weydiiso, waaban kugu ducaysanay mar uun inaan ku arkoon kulanno. Markii la yidhi wuu dhintayna qalbi jabkii igu dhacay, Ilaahay baaba ogaa, sooma noolid." Khalaas, waxay tahay hadda mar kale inaan isweyno uma dulqaadan kara. Wiilkii gabadhii wiilkii wuxuu weydiistay gabadha hooyadeedii aabaheed, waa la isku daray, way isguursadeen. Wiilkii wuu shaqaysan jiray, Xalab bay deganaayeen, caruur badan bay dhaleen. Sanawaad baa kasoo wareegtay. 2011-kii baa lasoo gaadhay burburkii dalka Suuriya. 2012-kii ciidamadii la dhihi jiray Jeyshul Xor, ninkan hadda qabsaday waddanka ciidankiisa ee kasoo horjeeday Asad, buu ku biiray ninkii ahaa Mu'ayid. Isagoo ciidamadii ku jiro dagaalamayo, dagaaladii wixii ku jiraa waxaa ku dhacay dhaawacyaa soo gaadhay, madfac iyo bam iyo waxbaa ku qarxay, lug baa ka go'day. Kadib gurigiisu muddo iska joogay. 2015-kii marka la marayo bay isagii reerkiisii oo dhan way qaxeen. Markuu halkaasi waxay aadeen Idlib iyo waxay halkaa kasii galeen Turkiga.
Turkigay muddo deganaan jireen, xeryihii qaxootiga Turkigay galeen isagii xaaskiisii caruurtiisu. Gabadhii ahayd Hadiil way xanuunsatay, xeryihii qaxootiga Turkiga ku dhimatay. Isaguna caruurtiisii buu iska haysan jiray, xeryihii qaxootigu muddo ku noolaa. Kadib 2025-tii, dee 24-kii dhammaadkii, waa tii Suuriya xorowday ee Asadkii wixii laga saaray. Waa kuwii Suuriyaankii oo dhan dee intii ugu badnaa dalkooda dib ugu soo laabteen, qaar badan oo ka mid ah. Dadkii soo laabtay buu ku jiray marka ninkii ahaa Mu'ayad iyo caruurtiisii. Gurigiisii maalinkuu yimid, yacni dadku markay waddankooda kusoo laabteen, qof kasta wuxuu imanaya gurigiisa oo jajabay oo dumay. Gurigiisa jajaban bay ka murugeysnaayeen dadku, seen u dhisan iyo yacni wax gurigaygii wuu iga dumay, gurigaygu sidan uu ahaan jiray, xusuus buu igu lahaa, qolkani waa qolkii hebel, qolkani waa qolkayga, waxaasay dhahayeen. Isagu laakiin meel intuu iska fadhiistay buu wuxuu la fadhiistayba meel oohin. Caruurtiisii iyo dadkii baa weydiiye oo lagu yiri, "Maxaad la ooyeysaa? Alxamdulilah dheh, Ilaahay adoo nabad hadduu waddankaagii kugu soo celiyey." Wuxuu yidhi, "Inaan waddankayga kusoo noqday anoo nabada waan ku faraxsanahay, laakiin farxaddan maanta aan dareemayo waa naaqus, sababtoo Hadiil baa iga maqan. Haddii Hadiil joogi lahayd, yacni farxadda maanta aan dareemayay ila dareemi lahayd, gurigayga inaan kusoo noqonay bay ogaan lahayd." Gurigiisii buu iska dayactirtay ninkii, gurigiisii buu degay. Dadkii qaraabadahaa iyo caruurtiisii waxay ku yidhahdeen, "Dee gabadh kale iska guurso, maadaama qof naafa aad tahay oo lug ay kaa go-an tahay, qof ku daryeelaad u baahan tahay." Wuxuu yidhi, "Abadan lagama yaabo inaan guursado, maanaa guursanaya? Jacaylka Hadiil baa," wuxuu yidhi, "qalbigayga ku jira, gabadh kale boos uma hayo. Ilaa intaan ka dhimanayo Hadiil jacaylkeedu unbaan ku noolaanayaa." Maanta dhan waxaa la yidhi caruurtiisa iyo caruuraha deriska iyo qofku arkaba Hadiil buu uga sheekayn. Marka Hadiil way i jeclayd, Hadiil waan jeclaa, Hadiil xabsiga inaan gala xataa khayr bayba ii ahaydba, sababtoo ah haddaanan xabsiga geli lahayn oona waddanka ka tegi lahayn, Hadiil maba heleenba. Hadiil maa Hadiil, af kale kama sheekaynayo. Dee aabihii ahaa Mu'ayid hadda waa aab weyn dabcan, dee carruurtiisaaba dad waaweyn oo markasta ku yidhahda aan kuu guurina, laakiin wuxuu yidhi, "Lagama yaabo inaan guursado, ilaa waan ku dhiman karaa un jacaylka aan u hayo xaaskayga." Sheekadaas halkaasay ku dhamaatay. Waa odaygii ahaa Mu'ayid iyo qoyskiisii iyo jacaylkii Hadiil xabiibadiisii. Ilaahay ha u naxariisto, isagana markuu dhinto Ilaahay ha uga daba naxariisto, inagana dhammaanteen Ilaahay ha inoo naxariisto. Sheekada labaad, dhammaadkii afartameeyadii, 49-kii, 50-kii meelahaas baa la qoray. Nin Ciraaqiya oo wariye ah, wariyaashan wax qoray ee saxafiyiinta la dhahday meelaha wareega, baa sheekadan qoray. Ninkaas wariyaha ee Ciraaqigii wuxuu rabay inuu wax kasoo qoro dalka Libnaan iyo koonfurta Libnaan, buuro dhaadheer oo silsilado oo isku daba xidhxidhan oo koonfurta ku yaala. Buurahaasuu soo aaday. Markuu Libnaan yimid markaa, koox dhalinyaro dalxiisayaal oo dadkan dee sida fiican dhulkan iyo buurahan iyo waxaan u kala garanaya baa lagu daray inay dalxiisiyaan ninkan ay buurahan iyo meelahan soo wareejiyaan. Buuraha marka ninkani uu rabay ee soo aaday, buurahan silsiladaha isku daba xidhan ah, waxaa ku jirta buur la yidhahdo Jabalu Saafi. Buurtaas Jabalu Saafi la yidhahdo laftirkeeda rabaa buu yidhi. Marka hal igay buuro waa buuro aad u waaweyn oo dhaadheer, yacni maalinkiiba qofku buur unbu intuu kore kasoo degi karaa bis, waxay ku qaadanaysaa buur kale inuu koro maalin kale iyo waqti kale. Waana buuro isku daba sida silsiladaha Golis oo kale buuro ah weeyaan, mataano saan isku daba yaaleelo, isku daba xidhxidhan silsilado ah. Buurihiibuu ninkii marka yidhi hala igeeyo. Koox dhalinyaraa oo dhalinyaradan wax dalxiistay dhulka sida fiican u kala garanaya baa lagu soo daray oo laba ah. Waxaa la yidhi marka ninkan kaxeeye meelahaas, buurta uu rabo Jabalu Saafi baan rabaa buu yidhi, hala igeeyo. Jabalu Saafidan buurtan la yidhaahdo waxaa ku aasan madaxeeda ugu horreeya, meesha buurta ka bilaabanaysa, yacni nin la yidhaahdo Saafi oo dee waqti hore meesha lagu aasay Saafi la dhihi jiray. Ninka marka meesha ku aasan waa dadka dadku ay yidhaahdaan waa awliyo, qof wanaagsan buu ahaayo, awliyo oo wanaagsano. Dadka qaar say u joogaan qof bay waxay yidhahdaan qofkani awliyu ahaa, qabrigiisay dhisayaan, way soo booqanayaan, way u imanayaan, qaar maanta o dhan bay ag joogayaan, way baryayaan, waxaas isii, waxaa ii qabay, u dacwoonayaan, waxay rabaan oo dhan bay u sheeganayaan. Waad garanaysaan maaha qabuuraha la booqdo, qabri ahaa ku yaala buurta. Qofka meeshaa ku aasan baa magaciisa Saafi la dhihi jiray. Buurtii dhanayd marka Saafi baa loo bixiyay, Jabalu Saafi baa la dhahdaa buurta. Buurtan marka ninku uu rabo inuu wax ka soo qoro, qabrigaas xataa waa ka mid. Qabrigii wixii dhan way soo dhaafeen, gaadhigooda meel dee buurta hoosteedaabay dhigteen. Ninkii dalxiisaha ahaa ee qoraaga ahaa iyo labadii dhalinyaro buurtii bay koreen. Markay buurta korayeen, ninkani buurta hadda ugu horeysa. Dhalinyaradan weligoodba buurahan iyo waxaan way yaqaanaanba, dadka dalxiisayaasha ee buurahan iyo waxaan soo wareejiyaan, buur in la koriyo in laga soo dego si fiican bay marka u garanayaan. Ninkii saxafiga ahaa buurta koritaankeedii wixii uu ku adkaaday, rafaad dheer kadib buurtii way koreen. Biyo yar unbay wateen, biyihiina si u cabiyeen way ka dhammaadeen. Ninkii saxafiga wuxuu yidhi marka, "Cunto inaan soo qaadanay ahayd, baahi baa i haysa." Isla maalinimadii uu yimid safarkii markuu saa uga yimid wuxuu yidhi, "Hala i kaxeeyo, hala i geeyo buuraha." Ninkii isla markiiba waa lasoo kaxeeyo, aad muusan u nasaninba.
Wuxuu marka baahina way i haysaa, biyihiina way naga dhammaadeen, buurtan yacni saan uma malaynaynin, ina celiya, maalin kalean usoo noqonayna. Hadda wuxuu ihi tacbaan baabanahay, horta aan nasano. Markaan cabaar nasano dib wuxuu yidhi hala ii celiyey meeshuu gaadhigu yaalay. Meeshuu gaadhigu yaalay dee mar horaa laga soo tagay, buur dheer baa la koray. Gaadhigu meeshuu yaalay in lagu noqdo waqti bay qaadanaysaa. Iyagoo iska fadhiyaa dhalinyaradii ninkii oo nasanaya baa waxay arkeen nin meel maraya. Buurtan ay korsan yihiin, yacni meesha ugu sarreysa, figta ugu sarreysa may gaadhin, meesha ugu sarreysa nin marayay arkeen. Markoo saas meel u socdo, ul wato, saas usha ugu tukubaya. Ninku nin weyn oo oday oo tukubaya ma aha, yacni buurta maadaama meel aad u dheertahay inuu dhaco ka cabsanaya, usha marka wuxuu ka dhiganaya, wuu cuskanaya, caawimaad buu ka raadsanaya. Ninkii bay saa dhalinyaradii u fiiriyeen, way garteen. Dhalinyaradii meesha fadhiyay, dalxiisay, dadka dalxiisinayay, way garteen ninkii meesha marayay. Waxay dhaheen waa Aburida. Waryaa hebelo, qofka halkaa marayso Aburida ma? Kii kalena wuu fiiriyey, wuxuu yidhi haa, waa Aburida. Way u dhawaaqeen marka, Aburida, kaalay, kaalay bay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi ma kaalay karaye. Meeshay joogaan marka iyo Aburida meeshuu maraya cabaar bay isu jiraan, buurta meesha ugu sarreysay, buurta dhexdhexdeeda kale kala joogaan. Wuxuu yidhi marka meel baan u socdaa, dan iyo hawl baan lehay, midda kale meeshaas aad joogtaan ma imaan karayo. Meesha duqan uu saaray markuu kasoo degayo dhib bay ku tahay inuu meeshaa yimaado. Laakiin way ismaqlayaan hadalka markay qayliyaan. Waxay ku yidhahdeen nin marti ahna la socdo, marti, nin marti ahna la socdee kaalay, wuxuu rabaa ninkan martidihi inaad noo timaadid. Qof marti ah, yani qof aan wadanka u dhalanin, qof dalxiisa ah, waxaasay ka wadaan. Hayuu yidhi marka isuga, hadduu qof marti idinla socdo waan idiin imanayaa. Ninkii dalxiisaha wuxuu ku yidhi marka Ciraaqiga ahaa dhalinyaradii, wa-ayo qofkan aad u yeedhaysaan Aburida? Waa nin waxay yidhahdeen la yidhahdaa Aburida, meelahan uu degan yahay, marka buurta agaheedii meelahan uu degan yahay, mar kasta markaan buurahan dad keenaynaba meelahan aan ku aragnaa bay dheheen buurta. Aburida wuu soo wareegay, wuu soo tukubay, ushiibuu soo cuscuskaday. Siduu usoo socday cabaar kadib nimankiibu u yimid. Nimankii dhalinyarada ahay Aburida way isa salaameen, ninkiina wuu salaamay. Wuxuu yidhi anigu waxaan nin saxafi oo saxafiyaashan, nin wariye ah baan ahay, wax qorqoray, meelaha wareega oo qoraa ah. Marka buurahan iyo arrimahan aan rabay buu inaan wax ka qoro. Wuxuu yidhi marka inaad ii casuuman tihiin waan idin marti gelinayaa, maadaama qof marti ah wadaan hebel iyo hebelow. Ninkan iyo Aburida way isgaranayaan, nimankan dhalinyaradii Aburida si fiican bay isu garanayaan. Wuxuu yidhi kaalee gurigayga ii raaca, waxaan rabaa inaan idin casuumo. Waxay ku yidhahdeen dhalinyaradii marka haye, waa diyaar, waan ku raacaynaa. Ninkii waryaha wuxuu yidhi marka gurigaagu waa xaggee? Meeshan meel uu guri ku yaalaba uma eka, buur dhakadeed baa la saaran yahay, buurta buur kalea ku xigta, tuu kale, tuu kale, dhinac kasta waa buuro. Wuxuu yidhi gurigaagu xaguu ku yaalaa, Aburida? Wuxuu yidhi halkan dhow, in yar markaan saas u soconno, buurtan saas liilkeeda u maraynaa, saasaa halkaa looga daadegay, halkaa weeyaan gurigaygu. Wax yar 5 daqiiqa markii la socdoba waaba gurigaygii. Ninkii waryaha wuu yaabay, war meeshan meel guri ku yaalo uma ekee. Aburida wuxuu yidhi ma hubtaa gurigaaga 5 daqiiqo marka la socdo in la gaadhi? Haa, wuxuu yidhi soo soco, soo soco, kaan anaa idin geynaya. Ushiisii uu wato uu ku tukubayeyna ninkii buu siiyey martida ahaayo. Wuxuu yidhi hoo, yacni ixtiraam ahaan. Wuxuu yidhi anigu buurahan la koriyay waxaan waa naqaanaya, adigu yaada dhicine, ushan hayso, is ilaali. Dhagax hadduu hal mar kula rogmado qofkii buurtaa ka dhacade, buurta salkeeda unbuu tegay isagoo meyd oo jajabay oo dhintay, meel xataa qofku laga soo qaban kariyo waxaas ma jirto. Ninkii ushii baa la siiyey, waa la duu. Ninkii tartiib buu u socday, wuu tukubay, waa la socday, waa la socday. 30 daqiiqa camal markii la socday, wax guri ah na uuna joogin. Maxaa guriga dee? Buur, buur kale, buur, meesha dhaba waa silsilado buuro ah. Iyo wuxuu yidhi ninkii waryaha, Aburidow, Ilaahay jannadii ha ku geeye, casuumadaadana waad ku mahadsan tahay, meel aad noo wadana ma garanay, meeshan meel guri ku yaalo iyo meel guri ka dhow toona uma ekey, annaku gaadhigayagii baan ku noqonayna. Dhalinyaradii wuxuu yidhi iceliyo, waan idin baryahay, gaadhigu meeshuu yaalay hala iigu celiyo. Waxay dhaheen gaadhigu meeshuu yaalay inaan ku noqono, inaan Aburido gurigiisa u raacnay nooga dhow. Aburido gurigiisa miyaad taqaanaan idinku, miyaad aragteen? Maya, waxay dhaheen wallahi gurigiisa maanaan arkine, laakiin mar kasta meelahan unbaan ku aragnaa, meelahee buurahan iyo meelahan unbaan ku aragnaa. Kadibna dee inuu meelahan degan yahay baan u malaynayna, meelahan uuba degan yahay. Haa, maya, meelahan uu degan yahay. Aburida wuxuu yidhi meelahan aan deganahay, halkan dhow baan deganahay, gurigaygu waa halkan dhow, cunto iyo biyo iyo wax kastaan kusoo siin, anaad ii casuuman tahay soo kuma dhihin. Wuxuu yidhi meeshan meel guri ku yaalla uma eka, Ilaahay raali ha kaa noqday, casuumaadaadana waad ku mahadsan tahay. Wiilashii wuxuu yidhi celiya, ani gaadhigii hala iigu celiyo. Wiilashii waxay dhaheen gaadhigii in lagu noqdo maa dhow, marka waa rafaad iyo silac iyo dhib waddadaan soo marnay inaan ku noqono oo meeshu Abrida ay naga soo kaxaynaya aan tagno oon haddana daadegno, gaajaad u dhiman bay dhaheen. Anagu buurtan la korayay waxaan laga soo degay waan naqaanaa, waa shaqadayade, adugu waad baahi baa ku qabanaysa, waad gaajoonaysaa, ninkan gurigiisaan cunto ka soo cunno, kadibna markaas aan gaadhiga aadno. Wuxuu yidhi waaya, haye. Waa la socday, waa la socday, haddana 30 daqiiqo kale markii la socday, saacad camal, saacad iyo wax, wax guri ahana uuna joogin dee meesha dhagaxyo iyo buuro ma ahane.
Yuu wariyihii shakiyey, wuu cabsaday, wuxuu is yiri dadkani xaggay ku wataan talow? Macnaa nimankii waday buu ka shakiyey. Ninkii wuxuu yidhi uma bogin arrintan, anigu waan idin baryayaa, gaadhigaygii kaalayo igu celiya. Aburadihiina wuxuu yidhi ushaada xataa iga hoo, ma rabe, raalli ahow, ushaadana qabso, iska soco. Wiilashii ninkii waxay arkeen marka inuu shakisan yahay, waxay dhaheen isdeji, annaga waxaana dad la yaqaano, dad dee la yaqaano, sharikadahan dadka dalxiisiye lagu soo hagaago ee lagu soo degay, dadka lacagta ka qaataan. Ninka kusoo daray dhalinyaradana waxaa lagu yidhi ninka meeshuu rabo geeya, Jabal Saafi baa rabaa buri, Jabal Saafi geeya, korsiiya, kasoo dejiya, kadibna waxaa la soo celiya. Waxay dhaheen isdeji, annaga waxba kuguma samaynayna. Aburida wuxuu yidhi haddaadan raacaynin waa dhib male, laakiin wuxuu yidhi anigu gurigeyga hadda waaba joognaaba, in yar unbaa ka dhiman, in yar saa haddaan u socon waaba la joogaa. Hadda wuxuu yidhi aburida in yar in yar unbaad ileedahay, ilaa iyo saacad ka badan baana soconaay. Dee wuxuu yidhi adigu buuraha ma garanaysid sida loo koro, waad ku cusub tahay. Ninkan Baqdaad buu ka yimid, marka waryihii waa reer Baqdaad, buur la korayay, buur laga soo degay, waxaan ma garanayo, adiga dartaaban wuxuu yidhi tartiib u socdaa. Ani hadday ahaan lahayd laakiin mar horaan wuxuu yidhi gurigayga joogi lahaa, laakiin hadda si tartiibaan u socdaa maadaama aduna la socotid, adiguna buurahan iyo waxaan aad ku cusub tahay. Soomada nin reer Baqdaad baan ahayo, nin wariye aan ahayo, dee buur la korayay waxaas weligaa maada arag, soo ma aha? Buurahan waxaad usoo adeyn inaad wax ka qorto. Dee wuxuu yidhi saas darteed baan tartiib kuu wadaay, mar horaan gurigayga tegi lahaa haddaad adigu ila soconin. Marka wuxuu yidhi ma buurahan bartankooda gurigaagu ku yaalla? Adigu wuxuu yidhi anaa ku tusaya, in yar dulqaado. Haye, waa la socday. Saacad kale markii la socday, ninkii waryaha wuxuu yidhi 2 saacadood markaan soconay oo kaamila dee, oo labadaa saacadood wuxuu yidhi hadda cimrigaygii inaan cimrigayga iloobaa iiga fudud, ma iloobi karo rafaadka iyo dhibka aan maray iyo oonka iyo silaca iyo cabsida. Dhagax hadduu saa kula rogmado buurta dee galalab salkaa tegi, waad shabi, is adkee, meelaha qaqabso. Wuxuu yidhi 2 saacadood markaan soconno, meel dhinacan oo kale buur weyn ka ah, dhinacana buurtii aanu ka daadegaynay, dhinacan kale buuro oo jiqa, buuro dhexdooda de oo saan loogu dhaadhacayo unbuu ninkii wuxuu yidhi saan noogu dhaadhaciyo, waan sii cabsaday. Buur iyo buur iyo buur, ma meeshan uu wuxuu yidhi noo wada meel bini aadan degi karo iyo meel guri ku yaallo, bini aadan iska dhaf, xataa yey ma geli karto yidhi meeshaas. Meeshii markaan saas ugu sii dhaadhacaynay unbuu wuxuu yidhi naga hor timid ay badaanoo ciyaysa, ay unbaa wuxuu yidhi saan noogu soo yaacday oo nagu cidayba. Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Wuxuu yidhi waa aniga sii baqay, isri ninku ma jinni baa talow, wuxuu ma insi baa mise waa insaan? Acuudu billahi min shaytaan rajiim, insi miyaa mise waa jinni? Maxay tahay meelahan buuraha iyo buuraha dhexdooda iyo godadkan uu idinku sii iyo eyda ciyaysa? Wuxuu yidhi eydii markay nagu soo yaaceen wuu la hadlay, isaga unbaa hadlay, hadal unbuu ku yidhi, khalaas dib bay u noqdeen, way iska fadhiisteenba. Aniga wuxuu yidhi dee cabsida iga muuqata, yaabka ama kaaga, nimankii baan kolba la hadlaya, waryaahe, ninku xaguu noo wadaa? Gurigiisii bay iska leeyihiin. Wuxuu yidhi iyagu maba baqayaanba. War miyaad waalintiin? Ma meeshana meel guri ku yaalla? Bal inamari waxay dhaheen ninkan weligan waan arki jirnay uuna gurigiisa maanan arkin, waan soo arkaynaaye. Wuxuu yidhi buurtan naga soo horjeeday dhinacana, wuxuu yidhi waa buur, dhinacna waa buurtaan kasoo daadegaynay, dhinacan kalena waa buur, buuro dhexdood meel ahoo jiq ah oo buur saan u weyn salkeeda ah baa waxaa ku yaal, yidhi, guri wax dee guri u eg. Buurtan laftirkeedu uunbaa inta la qoday la qoday laga samaystay albaab. Meel baa la qoday, albaab baa loo sameeyey. Meel kalaa la qoday, albaab, haddana meel kalaa, saddex albaab baa saan wuxuu yidhi saf ugu jira. Kor waa buur, hoosna waa buur, geesaha waa buur, albaab unbaa loo sameeyey meesha. Saan unbaa meel loo qoday si afar gees ahaana, qol camala, qol baa loo ekeysiyey, albaab baa lagu dhejiyeyba. Wuxuu yidhi meesha digaag baa socsocda, midda kale carruur baa joogto. Wuxuu yidhi haween baaba joogaba meeshu, waaba reer dhan oo meel degan. Bismillaahi raxmaan raxiim, reerku ma qowma Caad iyo reer Thamuudka la sheegi jiray bay kasoo hadheen? Maxay tahay bini aadankan buuraha albaabka u samaynaya, guryaha ka dhiganaya? Ninkii waryaha de isagoo yaaban baa meeshii lasoo gaadhay. Buurta marka salkeeda meeshan ahee albaabada leh halkan oo kale waxaa ku yaala barkad, halkan oo kalena waxaa ku taala barkad kale. Barkadahani buurta salkooda iyaguna ku yaalaan. Qaab bay u dhisteen, meel tuumbo inta la furto biyo laga dhaansado oo biyo ah bay leeyihiin. Sidoo kale wax yaroo beer ahaan oo kaloo yaroo yaro cagcagaaroo sili ku xidhan baa halkan oo kale ugu beeran, oo asalaati iyo waxbaa ugu beeran. Digaag baa meesha u jooga, reerka ay baa u joogta, xoolaa u jooga, waxaa jooga ciyaal saddexa, laba gabdhood iyo wiil, hooyadood. Waaba reer dhan oo meesha deganba, waaba faamil. Faamilku laakiin buur bay degan yihiin. Buur baa la qoday, waa la qoday, qol baa laga sameeyey, albaab baa loo sameeyey. Saddex qol baa meesha ka dhisan, qol kasta waa buur albaab loo sameeyey un god albaab leh. Sidoo kale musqushoodii, jikadooda, wax walba godad albaab loo sameeyey un weyn. Xataa baraagahoodu buurtan unbaa, dhinacan waa buurtiya, dhinacan unbay dhiseen barkad weyn bay ka sameeyeen. Ninkii dee waa ka yaabay ee yirisaan u socday u socday.
Jabal Saafi baan wax kasoo qorayaa baan lahaa iyo qabrigaa dadku ay aadaanay booqdaane. Qabrigii iyo hawlihii uu socdayba hawlo kale uga muhiimsan baa meesha kasoo baxayba. Bini aadan dhan oo buur intay qoteen albaab u sameeyey baa meesha uga soo baxay. Waa la fadhiisiyey ninkii, soo gala qol meeshanaa la galay. Qolka dhan albaabka laga soo galaya marka laga reebo waa buur bas. Kor waa dhagaxyo, dhinacan waa dhagax, dhinacan kale waa dhagax, laakiin waa guri dhan oo goglan oo gogol, sijaayado, roogag, wax kastaa yaala, koronto xataa wule, wax uuna lahayn male. Ninkii wuu fadhiistay, biyaa loo keenay, cuntaa loo keenay, shaax baa loo keenay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa, faduul baa i haysa, Aburida. Anu wuxuu yidhi, horta qof saxafiyaan ahay, meeshan dhan waxaan u soo aaday inaan wax qoro. Wuxuu yidhi, su-aalo badan baan rabaa inaan ku weydiiyo, adoo raalliya su-aalahayga ma iiga jawaabi karta? Haa, wuxuu yidhi, weydii. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, meesha maxaa ku? Wuxuu yidhi, yaa horta yaa qoday godadkan albaabka leh oo buurahan guryaha idinka dhigay? Wuxuu yidhi, qadiim qadiim aabahay baan ka dhaxlay gurigan. Maxaa guriga dee waa dhagaxyo inta la qoray albaab loo sameeyey, laakiin sida qol ahaan bay u samaysan yihiin. Qol kasta gudihiisa marka la galo, wariyuhu wuxuu dhahay waa waasac, qol dhan oo waasaco 4 mitir iyo bar 5 mitir dhan weeyaan oo albaab uun leh. Haye, waayahay, ma aabaha baa halkan deganaan jiray? Wuxuu yidhi, anigoo sheekadii su-aalihiiba weydiinaya, waxaana loo keenay cunto, hilib, ilaan digaag baa meesha u joogay, hilib digaag oo duban iyo bariis iyo khudaar iyo fawaakih, dee midho, wax kasta. Dad aad u malaysu yidhi hadda caasimada Dimashq, caasimada Beyruud bartankeeda inay ku nool yihiin camal, say cunto u haystaan iyo khudaarta ay haystaan, wax walba wuxuu ay haystaan, sharaab, wax ayna haysanin male. Wuxuu yidhi, waan yaabay oo waxaan ku iri, meesha markaan soo gelaynay meel dee waxay u eg tahayba eera go-ana uuna bini aadan ku nool, xataa qaadico dariiq meel uuna soo mari karin, xataa qaadico dariiq meel dariiquu maraa ma ogtahay ama dariiqu u dhowi. Xataa waxaan isiri buu yidhi, meeshan xawayaanada wax cunay, yeyga iyo bahalada xataa ma soo geli karaan. Waxaana wax kasta waad haysataan be, khudaar, sharaab, furuud, waxaydaan haysaninba ma lehe. Markaasuu yidhi, dee anagu dad dhanoo meesha degan baa nahay, intaasoo sano ku noole, waa meesha aan ku noolahay unbaa buuro buuro ahoo qofku marka ugu horeysa uu arkay yani qariib bay la noqonaysaa, laakiin wax walba waan haysanaa. Wuxuu yidhi, adhi baan leeyahay, adhigayga subagiisa iyo digaaga ukuntiisa iyo digaaga iyo baan magaalada geynaa, iyo adhiga caanihiisa iyo adhiga marka caanihiisa laloola subaga laga sameeyo. Magaalada markaan geyno, dee waxaan u baahanahay o dhan waxaan magaalada kasoo iibsanaa. Haddaan u baahanahay sharaab, khudaar, raashin, wax kasta. Ilaahay caadilsanaa oo halkanaabad ku nooshiinoo noloshiinu saanayba habbi. Wuxuu yidhaa, bartan nolol raaxa noocii ugu dambeysay baan ku jirnaaba, meeshan aan ku qanacsanahay. Waa la cunteeyey, waa la qadeeyey. Kadib ninkii waryaha wuxuu ku yidhi, Aburida iyo waran, meeshan maxaa idin dejiyay? Aabbaha baad guriga ka dhaxashay soo maaha? Aabbaha aaway? Wuxuu wuu dhintay, Ilaahay u naxariistee, halkaasuu ku aasan yahay. Aabbahay iyo eedaday iyo hooyaday iyo waxaa halkaa ku aasan walaashii iga weyn. Afar qabriya meel halkaasoo kale ka qodan, afar ruux baa meel halkaasoo kale ugu duugan oo qubuura uga qodanba. Waa hagaag, meeshan maxaa aabaha dejiyey marka? Wuxuu yidhi, waa qiso cajiiba baa aabahay meesha dejisay. Dee mawariya qiso loo sheegaaba marka iyo saxafiya ruux wax qora iiga sheekay buri qisada aabaha meeshan dejisay buuraha salkooda, meeshan xataa ayna dacawa ku fikiri karin inay bini aadan ku nool yihiin, saa uu aabaha ugu noolaaday iyo godadkan la qotay ee albaabada loo sameeyey. Iga dabagee buri qisada aabaha. Wuxuu yidhi, aabahay waxaa la odhan jiray Rida, Ilaahay u naxariiste. Wiilkiisa uu dhalay ninkan meeshan godka a degan ee wariyaha la kulmaya waxaa la yidhahdaa Abu Rida. Waxaa la yidhahdaa wiilkiisa Rida, isagana waxaa la yidhahdaa Abu Rida. Ridahan yar marka ee ninkani uu dhalay waxaa loogu magac daray awowihii godadkan sameeyey oo Rida la odhan jiray. Wuxuu yidhi, awowey waxaa la dhihi jiray Rida. Wuxuu ku noolaa magaalo yar oo ku taalla koonfurta dalkaasi Lubnaan 1905-tii, lixdii meelahaas, dagaalkii koowaad ee adduunka ka hor. Wuxuu yidhi markaa Ridaaba awowey la dhihi jiray. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo xoog badan oo dadkan sportska ah, yani wax walbana sameeya, shiishka, ugaadhsiga, fardaha la eryayo, dabaasha, wax walba. Wuxuu yidhi aad buu u yaqaana, khaasatan dabaasha. Nin wuxuu ahaa yani sida uu u xoog badan yahay dhalinyarada iyo dadka o dhan tusaale ay usoo qaataan, qof qawiya, jidhkiisu dhisan yahay, wax walba oo la sameeyana yaqaana, hadday tahay faras la eriyayo, hadday tahay shiish, hadday tahay ugaadhsi, hadday tahay dabaal, wax walba. Wuxuu yidhi markaa awowgey wuxuu jeclaaday ayeeday oo la dhihi jiray, ma aabihii wey, aabihii, aabahay wuxuu jeclaaday buu marka hooyaday oo la dhihi jiray Lutfiya, Latiifa, Latiifa la dhihi jiray hooyada. Xilliga marka wiilkan dhalinyaradii ee Ridaa uu wax jeclaanayo wuxuu jiraa meelaha 16, 15 sano meelahaas. Ma gaadhin xilli uu guursado, mana gaadhin xilligan la yidhahdo dhalinyarada waa inay sameeyaan waxaa la yidhahda khidma caskariya ee dowladda u shaqeeyaan oo xeryaha ciidanka iyo waxaa kusoo tababartaan.
Wiilkii dhalinyaradaha marka gabadhii Latiifu jeclaan jiray, gabadhuna way jeclayd, way isjeclaayeen, jacayl cajiiba baa ka dhexeeyey. Wiilkii wuxuu soo gaadhay marka 20 sano, 19 sano meelahaas, xilligii uu u adeegi lahaa dowladda, uu ku biiri lahaa dowladda. Yaa marka xilligaa ka talin jiray tuuladooda iyagu ay joogaan? Cusmaaniyiintii baa ka talin jiray. Boqortooyada Cusmaaniyiintii waa tii wadamo badan iyo qaarada isaga kala gudubtay. Meelaha ay ka talin jireen ee boqortooyadu markaa ay ka jirtay waxaa ka mid ahaa tuuladan uu ku nool yahay ninkan la idhahdo Rida. Rida wuu welwelay marka, wuxuu yidhi waa xilligii la iqaadi lahaa. Askariga marka la qaado Istanbul baa la geynayaa, tababar yar baa la siinayaa, meeshii nasiibkiisu uu kusoo hagaajiyo baa lagu qoraya. Haddii la rabo Africa la geynaya, meeshii la doono Masar, Soomaaliya haddii la doono loo diraya, meeshuu la rabo ee nasiibkiisu uu geeyaa la geynaya. Wuxuu yidhi marka ma rabo anigu inaan u shaqeeyo askarta, ma rabo inaan askari noqdo, ma rabo inaan Latiifa ka fogaado. Latiifa waan jeclahay, Latiifa inaan waayo ma rabo. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inta la iqabta hal mar anoon yacni ugu talagelin meelo in la iga tuuray, bal horta Latiifa reerkooda weydiisanaya. Latiif wuu shaqaysan jiray markoo lacag buu aruursan jiray si Latiifa uu reerkooda u weydiisto. Markuu yaraaba lacag buu aruursan jiray, yani markuu dhowr iyo toban jir soo gaadhayba wuxuu bilaabay inuu shaqaysto, lacag aruursado. Latiifu reerkoodii weydiistay. Latiifa iyaduna way jeclayd, waa la siiyey, waa la isu aroosiyey, meel buu degay. Khalaas, waa loo yimid. Waxaa la yidhi marka waxaa la gaadhay waqtigii dowladda aad u shaqayn lahayd, askariga noqon lahayd. Wuu baxsaday marka, wuu dhuuntay. Mar kasta wuu baxsan jiray. Tuuladanuu caawa seexanayaa, berri tuulo kale, maalinta kale tuulo kale, haddana hameennimo xilli hameen ah buu wuxuu kusoo noqonayaa tuuladiisii, gurigiisuu imanayaa. Gurigiisa markuu imanaya waa inuu derbiga kasoo dhaco, saqbarhka gurigiisa yimaado, si qarsoodi ah buu gurigiisa ku iman jiray. Guriga marka waxaa ku nool walaashii oo ka weyn iyo xaaskiisii Latiifa. Ninkii 5 sanuu baxsan jiray, 5 sano. Maalinkii magaalooyin kalu aadaa, meeluhu kasoo shaqaystaa. Markuu dhowr beri joogaba hal maalin buu yimaadaa tuuladiisa. Xilli habeennimo saqbarhaba wuxuu usoo dhacaa gurigiisa, haddana saqbarhkii intuuna waagu baryin buu gurigiisa ka cararaa. 5 sano buu baxsad ahaa uu dhuumanayay, uu dowladdii Cusmaaniyiinta ka dhuumanayay. 5 sano kadib ninkii waxaa u dhalatay gabadh yar. Isagoo gabadh yar u joogto, 3 sano iyo barh meelahaa jirta, oo xaaskiisuna uur leedahay baa la qabtay. Marka hameen hameenada ka mid a inuu gurigiisa ninkaas yimaadaa la ogaaday, oo uu 5 sanoba baxsad yahay, uu dhuundhuumanayo, marba tuulo iyo marba magaalihii luuqluuq ku jiro. Ninkii waa la qabtay. Waxaa la yidhi kaalay, in badan baad baxsanaysay hadda, laakiin waa lagu hayaa dee, meel u baxsada male. Waa la qabtay, Bayruut baa la geeyey. Ninkii marka wuxuu ku calaacalay oo ku xataabay: xaaskayga waan jeclahay, xaaskayga waa xaamilo, intay umulaysa bas ii kaadiya, askari inaan noqdo ma rabo, wax kale hala iigu xujeeyo, waxaad rabtaan baan idin siinaya, askari inaan noqdo ma rabo, anigu Latiifa inaan ka fogaado ma rabo. Latiifa ilaa markaan yaraabaan jeclahay, waan guursaday, meel bay degan tahay, hooyay noqotay, carruur bay ii dhashay, ana gabadh yar baa ii joogta iyo walaashay iyo xaaskayga, inaan ka fogaado ma rabo. Waxaas anagaa noo sheegin baa la waa qaanuun inaad askari noqotid. Latiifiya waxaanad ka sheekeynaysa ma garanay, waad usoo noqon doontaa sanawaad kadib. Wuu calaacali jiray marka, mar walba wuu ooyi jiray, mad wuxuu dhihi jiray kama maqnaan kara xaaskayga sanawaad, xataa saacado inaan ka maqnaado uma dul qaadan karo, waan idin baryaya, iska kaydaaya, askari inaan noqdo ma rabo, dowlad inaan u shaqeeya ma rabo, shacab inaan ahaadaan rabaa. Ma jirtaa la dhahay waxaas. Ninkii Bayruut baa la geeyey, meel dad fara badan oo ciidana lagu ururinayay baa la geeyey. Waa la qaaday, doon baa lagu qaaday. Waxaa la yidhi waxaa la idin geynayaa Istanbul. Istanbul marka la geeyna dee markaasaa wadankii kale la geyn lahaa laga fikiray. Doon baa lagu guray isaga iyo dhalinyaro kaloo badan oo laleeyahay waxaa loo wadaa ciidan. Ninkii doontii marka la saarayay ha ooyo, ha galgasho, askartii ha baryo, ma askar baa baryay oohinay waxaa qorta gal baa la yidhi doonta, edeb ma lihida, Latiifadan aad lagu waashay maxay ahayd? Waa xaaskayga, xaas kale iska guursaa la yidhi. Marka wadamada laguu qorayo, wadamada laguu wado, marka wadan inta lagugu qoro lagu geeyo, dee xaas kala samayso. Muxuu ahaa ninkan oohin iyo yuus badanaa? Wuxuu yidhi meed waalintiin, ma Latiifo nool baad ileedihin xaas kala guurso? Xaaskayga kama maqnaan karo, waan idin baryaa. Ninkii doontii baa la saaray, doontii way dhaqaaqday. Dhalinyaradii meesha doonta saarnaa baa ninkii calaacalkiisa iyo welwelka iyo dhibaatada haysata la yaabay. Waxay isku dayeen inay qalbiga u qaboojiyaan, dhahan iska samirda, anigu waxaas baan kasoo tagnay, ani gabadh baa ii doonanayd, anigu gabadh baan jecla. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi Latiifa lamid maaha dee, gabdhaha idiin doonan iyo kuwa aad jeceshihiin Latiifoo kale ma aha. Latiifa waa gabadh wanaagsan, way qurux badan tahay, way fiican tahay, waan jeclahay, kama maarmi karo, kama maqnaan karo, ma iska kaydaayaan Cusmaaniyiintu, waan baryayaa. Doontii way dhaqaaqday, waa la socday, waa la socday. Xilli galaba bay Bayruut ka dhaqaaqeen, hameen bay noqotay, xilli hameennimo ah. Ninkan ile waa nin fikirayo, welwel baa ku furan, maba seexane, waa la wada seexday. Dadkii marka halka meel ay iskula jireen oo dhan, dee shaqaalihii wixii doonta wadeen dhinac kale joogaan, isaga dadkii ay meesha isla fadhiyeen oo wada seexday buu arkay. Wuu soo kacay tartiib, wax musqusha galayo iska dhigay, musqushuu galay. Musqushu marka albaab bay leedahay, albaab alwaaxa.
Dee uu qofku soo xidhanaya markuu musqusha galo. Wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu yidhi albaabkan aaban ka goynayaa meesha. Albaabkii buu ka gooyey meeshii uu ku dheganaa, isagoo dee shanqadhii waxana iska ilaalinaya. Ninkan nin jidhkiisu dhisan yahay, dhisan yahay, qawiyo aad u xoog badan buu ahaa sida la sheegay. Albaabkii wuu qabtay, tartiib buu meeshii uu ku dheganaa buu ka gooyeyba albaabkii musqusha alwaaxa ahaa. Doonta dee meel jambigeeda uu tegay, alwaaxii buu tartiib biyaha ugu tuuray. Isagiina isagoo doonta biraheedii waxaan qabsanayo dee shanqadha iska ilaalinaya buu ka booday doontii, biyihii buu ku dhacay. Cabaar buu saan usii yaro dabaashay, alwaaxii dee meelahaasoo kala sibaynaya uu dhulka ku tuurtay, uu biyaha ku tuurtay, buu korka ka koray, wuu dabaashay. Doontu ileen saanay u socotay, wuu soo noqday dhinacii xeebtu uu soo noqday. Laakiin waa goormadee? Waa goor ay doontu fogaatay, dee fogaatay, badweynta dhex gashay. Laakiin ninkani waxyaabaha uu yaqaano aadka xariifka ugu yahay dabaashaa ka mid ahayd. Ninkii wuu soo dabaashay, waxaa la yidhi dabaylaha ka hor yimid, alwaaxii marba wuu ka fakadaa, marba wuu soo helaa, marba biyaha korka ka maraa, marba mowjaduu dhex galaa. Siduu usoo dabaalanayay, uu usoo silcayay, usoo rafaadayay, 10 saacadood kadib buu xeebta soo gaadhay. Yacni 10 saacadood buu badda ku dhex jiruu soo dabaalanayay uun. Alwaaxaasna wuu caawiyey. Markii sii horena qof aad dabaasha u yaqaanuu ahaa. Goormaa la tabay? Dee malaha subaxii baa la tabay, ma garanayo goor. Dee waxaa la tabay doontii ayna soo noqon karin oo waa la tabay, laakiin doontii socodkeeda iska sii wadatay. Ninkii siduu usoo dabaalanayay dee xeebtuu yimid, alwaaxiibuu iska tuuray, magaaladiisuu dhinac ka galay, wuu magaaladiibuu ka baxay, tuuladiisiibuu aaday. Tuuladii muu tegin marka, ilan waa la ogaan, waa lasoo sheegay inuu tuuladii tegay. Markaana dembi baa loo qabsano, waxaa la dhihi waad soo baxsatay. Wuxuu yidhi tuuladeediiba ma tegay. Tuuladiisii meel u dhow markuu marayo gaadhigii ka degay, duurkuu galay, duurkuu muddo iska wareegi jiray. Wuxuu yidhi waa inaan raadsado meel aan ku noolaan karo oon reerkaygana keensan karo, nafar bini aadanoo Ilaahay abuurina uuna isoo helayninba. Buurihii silsiladaha ahaa ee buurtii Jabalu Safala lahaa ee ka mid ahayd buu dhex galay. Marka siduu buurihii u dhex wareegayey, u dhex wareegayey, buu wuxuu soo helay meeshan uu guriga ka dhigan doono dee oo cid arki kartaa aanay jirin, meel yacni xataa aan lagu fikri karin inay bini aadam ku nool yihiin oo buuro dhaadheer dhexdooda, buuraha guntooda weeyaan. Meeshaasuu helay. Siduu wax u sahminayey, u sahminayay, meel wuxuu helay marka kahfiyo yaro god ah. Yacni godadkan uu qodayo, god iska sii qodnaa buu ka bilaabay isagu qodida. Meel ebero wada dhagaxuun muuna qodin, meel qodan buu helay. Buuraha badanaa waxaa ku yaala meelo iska qodanoo oo gebiyo Ilaahay uu meel iska diyaariyey dee oo dabiici oo iska qodanoo wax qoday ma garanaya, iska saas u samaysan. Godadkii buu dhex galay. Marka god buu qoday, qoday, qoday. Siduu godkii dee u qodayay, intuu dee baxay magaaladii aaday, wuxuu soo qaatay qalab uu godkan ku qodo, raashin iyo cunto iyo waxbuu soo qaadan jiray. Siduu godkii u qodayay, godkii god weyn oo afar gees uu ka dhigay, albaab buu u sameeyey. Marka godku markuu saan u weyn yahay, sidee albaab meel albaab la eg ay uga soo hadho, dhinacyadan waa laga dhisi jaajuur iyo shamiito iyo waxbay ku dhisayaan, kadib bay albaabka u sameynayaan. Bahal qoloo khataru meeshii ka samaystay. Qolkii markuu meeshii ka samaystay, dee mudday ku qaadatay inuu qol sameeyo. Waxaan dhagax baa la jebinaya, la qodayaayo, haddana saana waa loo qoday si uu ruuxu u dhex istaagi karo. Geesahana waa in waasac laga dhigo, haddana dhagaxyadan iyo filgimadan waxaan soo taagtaagan waa in la simade oo meel bini aadan ku noolaan kara laga dhigo. Bahal qoloo khataru meesha ka sameeyey. Biyuu ka fikiray marka meeshii biyo laga keeni lahaa. Meeshan meel biyo xataa la geyn kara maaha dee. Qof hadduu is yiraahdo meesha aad aad 1 litir, 2 litir oo biyaa wax ka badan ma qaadi karo ruuxu, isagoo keligii huuba inuu dhaca ka cabsanba. Wuxuu ka fikiray marka biyo. Wuxuu yidhi roobku markuu do-o, buuraha biyaha kasoo degoo dhan sidanay biyaha buuraha uga soo degayaan, waxay soo aadayaan dhulka. Buurihii buu qiyaasay, meel buu fiiri, waxbuu fiiri meelaha ay biyuhu kasoo degaan, meel biyo degeen ah. Bartana wuxuu yidhi ka samaysanayaa barkad. Meeshiibu haddana wuxuu ka sameeyey barkad. Dad qaraabadiisa uu aad ugu kalsoonaa, yacni uu islahay kuma sheegayaan, yuu yidhi hala i caawiyo, reerkaygaan rabaa inaan buur cidla adejiyo. Latiifa wuu u sheegay, wuxuu yidhi buur cidla ahaan qol inooga dhisay, barkad baan inoo samaynaya, halkaasaynu degaynaa. Buur baad sheegtay, waxay tiri dhulka hoostiisa xataa waan ku noolaanaynaa haddaad dhahdid, meel allaale meeshaad tidhahdid ku noolow baan kugula noolaanayaa. Wuxuu usoo baxsaday, uu badda isugu soo tuuray, uu dembiyada u galay. Markan waaba dembiile, haddii la qabto waa la xidi, waa xaaskiisa siduu u jecel yahay iyo carruurtiisa iyo dee walaashii. Marka Latiifa waxay tiri meel allaale meeshaad dhahda ku noolaada baan ku noolaanaynaa bay tiri, meel uun inoo sameeya. Wuxuu yidhi biyaan inoo sameynaya, markaan biyaha inoo sameeya waan guuraynaa. Waxay tiri haye. Latiifa xaamilaheed way dhashay, wiil bay dhashay. Latiifa markay wiil dhashay, wiilkaas marka tuulada lagu dhalay ee isagoo yarihiisa duurka loo soo guuri doono, waa odaygan Aburidaa ee waryaha u sheekaynaya weeyaan. Waxaa ka weyn marka ninkan Aburidaa walaashiiyo walaashiisa weyn qabrigeeda wuu tusay, way dhimatay. Wuxuu samaystay marka barkad, kadibna wuxuu samaystay barkad kale, haddana wuxuu sameeyey qol.
Waa lasoo guuray. Laba qol buu sameeyey, qol de isagii reerkiisu ay degaan iyo qol walaashiya, iyo barkad weyn oo reerka dhan ay isticmaalaan, iyo barkad kale xoolaha uu ka waraabsado. Ari buu soo aruursaday. Marka wuxuu lacag haystay iyo wuxuu ari lahaan jiray oo hadda ka hor tuulada ku haystay, wixiiba isku wada darsaday. Ari badan isagoo wato, wuxuu dhahay 30 iyo wax ah, buu meesha soo degay. Wuxuu soo kaxaystay sidoo kale digaag badan uu meesha ku dhaqdo, sida digaaga ay u qashaan oo ukuntiisana ay u isticmaalaan. Wuxuu sidoo kale soo kaxaystay ay ilaa saddex afar xabo ah, sababtoo ah meeshu waa meel dee cidla ah oo yey iyo waxbaa laga yaabaa inuu yimaadiyo bahalo. Bahaladaasi waxaasay eydina ka ilaalinayaan. Marka ay buu soo kaxaystay iyo digaagado iyo ari. Waa lasoo guuray. Intaan lasoo guurin, wuxuu yidhi waxaa waqti ku qaadatay aabbahay guriga in la qalabeeyo. Guriga xaguu ku yaallaa? Meel dee ruux bini aadani keligii isagoo uu yaa Allah ku tegi karo. Waa in alaab dhan la guro. Marka sariir la qaado, go'yaal, furaashyo, weelkii wax lagu karsan lahaa, wax kasta wuu u dhammaystiray gurigii. Alaabtii tuuladiisa taali siduu usoo guray, wuuna is ilaalinayaa. Habeenkii unbaa wax la guri, aad buu isu ilaalinayaa, wuxuu ka baqayaa in la ogaado. Isagii dad qaraabadiisa oo caawinayay baa say alaabtii u gurayeen u gurayeen, gurigii dhana waa la goglay. Jikaa la sameeyey, musqul baa la sameeyey, baraagihii biyaha la sameeyey. Ari iyo digaag iyo ay buu soo iibsaday, wuu soo guray, meeshii buu soo degay. Meeshu marka meel qof bini aadan inuu joogo loo malaynayo maaha. Bartaasuu joogi jiray odaygii Rida. Bartiiba carruurtiisii ugu weynaadeen, wiilkiisii, gabadhiisii, xaaskiisii, walaashii. Meeshii bay muddo joogeen. Dowladda Cuthmaaniyiintii wixii way isbedeleen. Dagaalkii koowaad ee adduunkaa dhacay, kii labaad, dowladihii wixii dhan way iswada bedeleen. Waxaa lagu yidhi markaa soo noqda oo soo guura, kaale magaalooyinka soo dega, cid askar idinka dhigaysa iyo cid wax idinku falaysa midna ma jirta, adduunyadii dhan way iswada bedeshay. Ma rabuu dhahay Rida, magaalo mama doonayaba, duurkan cidladaa iyo buurahan iyo kaymahan iyo dabiicigana waan la qabsadayba. Magaalada iyo shanqadheeda iyo qayladeeda iyo buuqeeda, wuxuu ihi maba xamilayaba, anugu ma rabo. Walaashii iyo Latiifana waxay dheheen ma rabno, caruurtiisina waxay dheheen ma rabno magaalo, meeshanaan baranay, halkanaan ku noolaanayna. Meeshii baan wuxuu yidhi ku noolaan jirnay, ku noolaan jirnay. Aabahii hooyaday way dhinteen. Intuuna aabihii hooyadii dhimanin wuu guursaday. Sidee waxaa lagu yidhi marka ku guursatay, ileen duurkan cidlada aad ku nooshahay? Dee wuxuu mar walba magaaladan tagnaa, ariga iyagaan magaalada geynaa, wuxuu yidhi raashin iyo khudaar iyo dhar iyo waxbaan magaalada kasoo qaadanaa, ariga caanihiisaan magaalada geynaa, subaga magaaladan geynaa, malabaa buuraha laga helaa, midda kale malabka magaalada la geeyaa, wax kasta wuxuu magaaladan geynaa. 2 beri 3 beri markaan joogno, wuxuu magaaladan tagnaa. Gabadh baan isbaranay. Marka gabdhihii magaalada kamid ay isbarteen, gabadhii bay isjeclaadeen, way sheekaysteen. Wuxuu u sheegay duruuftiisiiyo dantiisiiyo meeshuu ku nool yahay. Waa wiilkii yaraaye isagoo yan duurka la geynaya buuraha. Gabadhii waxay tiri waa anaaba jecelba buuraha laftirka iyagu, buur cidla ahoo kayn cidlaa lagu noolaanayaa soomaa. Gabadhii ninkii waa la isu guuriyey, kaymihii iyo buurihii cidladahaabuu kusoo aroostay. Meeshii bay muddo deganaayeen. Aabihii wuu dhintay, kadibna hooyadii, kadibna waxaa dhimatay marka eedadii, kadibna waxaa dhimatay walaashii. Afartoodiiba qubuurahoodii meeshay ku yaalaan. Marka ninka wariyaha uu tusay isagoo marka oday weyna iyo wiiluu dhalay iyo laba caruura iyo xaaskiisii, meeshan cidladahee kahfigaa bay ku nool yihiin. Kahfiyadan albaabka loo yeelaya bay ku nool yihiin. Cajiib walaahi, reerkaa qisadooda waa cajiib. Qiso jacaylo ka cajiibsan weligay maba arkinba. Hadda ka hor waqti lagu sheego inay ahayd ilaa 1430-kii milaadiga, qarnigii 15aad, qiso qisadan u eg, yacni bilowga u eg, baa waxay ka dhacday Scotland, dhinaca koonfurta, Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhaahdaa markaa gabadh iyo wiil baa isjeclaaday. Waa sheeko oo yacni dadka taariikhyahanadii ay isku khilaafsan yihiin. Qaar ka mida dadka taariikhyahanada iyo qoraa Ingiriisa baa qoray sheekada, oo wuxuu ku qoray buug uu leeyahay oo la yidhahdo The Newgate Calendar, oo uu ku qoray dhacdooyin aad u fara badan oo wadamada Yurub ka dhacay. Qarnigii 18aad baa sheekada la qoray. Qaar taariikhyahanadii ka mid marka waxay dhahaan sheekadaas waa sheeko been oo mala awaala oo Ingiriiska alifay, Scotland iyo Boqor Jiimkii qarnigii 15aad Scotland ka talin jiray, Boqor Jiimkii koowaad baa lagu dacaayadeynayaa oo waxaana jirin. Dad badanna waxay dhahaan waa sheeko run ahoo jirta. Run iyo been waxay tahay wallahi Allahu aclam, laakiin bilowga sheekadan Rida iyabay u eg tahayba markay soo bilaabanayso. Wiil iyo gabadh dhalinyaraha isjeclaan jiray. Gabadha reerkoodu dad hodana bay ahaayeen, wiilkuna dad masaakiinu kasoo jeeday. Waa la isu diiday, way baxsadeen. Meel buuro cidla oo meeshan Rida uu soo degay oo kale ah bay wiilkii gabadhii degeen. Gabadha Iski waxsaasaa la dhihi jiray, wiilkana Alexander baa la dhihi jiray. Markay meel cidlo oo ka hafiyo oo buuro ah ay degeen oo ku taala Koonfur Galbeed Scotland bay waxay sameeyeen marka dee cuntay cunaan iyo waxbay waayeen oo way rafaadeen. Sheeko dheer weeyaan.
Sheekadu marka markeeda hore sheeko jacayl oo wiil iyo gabadh isla baxsaday ay ku bilaabanaysaa. Marka dambe dad dadka cuna iyo balaayo iyo cabsi cabsi bay gadaal ka noqonaysaa, dad dhan oo bini aadamka cunaaba gadaal ka soo gelayaba. Marka qaar fara badan oo taariikhyahanka ka midina waxay dhahaan waa sheeko uun la alifay, waa sheeko xariirooyin iyo filin kartoon iyo waxba xataa laga sameeyey. Qaar badan oo dadka taariikhda qora ka mid ahna waxay yidhaahdaan sida ninkaas qoray oo kaleba waa sheeko oo run ahoo dhacday oo cid Scotland ku dacayadeynaysa ma jirtee, sheekadaasi run bay qarnigii 15aad uga dhacday koonfurta Scotland. Sheekadan marka ninkan la yidhahdo Ridda, sheekadaas haddaa rabtaan waan idinka soo sheekayn doonaa, laakiin waa marka Ramadaanka laga baxo insha Allah, sababtoo ah wax la cunay iyo wax dad cunay iyo dad dadka cuna, qoys dhan oo bini aadan oo bini aadanka bas cunaa ku jiraba sheekada oo aakhirkeedu yacni cabsi cabsi weeyaan. Marka ninkan la yidhaahdo Rida sheekadiisaa qurux badane oo meel qurux badan ku dhamaatay oo khatare. Rida iyo aabihii ninkii ahaa Rida iyo wiilkiisiiba sheekadooda runtii aad ayay waxay u noqotay sheeko cajiiba. Waxaa qoray marka sheekadii ninkii wariyaha ahaa. Ninkii wariyaha buurahan cidlada ah wax kasoo qor buu islaayo soo marmar ba hal qiso ahoo cajiibaba buurihii dhexdooda kaga soo baxdayba. Ninkii de isagoo sheeko dhan oo buug muggiya soo qortay buu soo baxay, dib ugu soo laabtay meeshuu gaadhigiisi yaalay. Kadibna dee wuxuu yidhi khalaas, Jabalu Saafi, buurihii muxuu ahaa sheekadii aan ka rabay inaan kasoo diyaariyo mid ka macaan oo ka qurux badan oo ka khatarsan baan kasoo diyaariyeyba. Halkaa marka sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah, maca asalaama.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaanta u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.